Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada akhyaarta naga daawanaysa. Wararka ugu doorkaroon ee TV-ga Hirisho caawa aad ka daawanaysaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo labada aqal oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo caawa shir ugu socdo Villa Soomaaliya. Ganacsado ku hanti beelay dab ka kacay goobihiisa ganacsiga ayaa eedeen u jeediyey shirkadaha korontada mid ka mid ah. Sidoo kaleeta qeybo ka mid ah suuqyada degmada Hiliwaa oo u xiran amar ka soo baxay Al-Shabaab. Sidoo kaleet wararka arrimaha dibadda aad ku daawanaysaan warka TV-ga Hirisho waxaa ka mid ah ururka Xisbullah oo ku dhawaaqay hogaamiye cusub. Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkii aad ka daawan doontaan TV-ga Hirisho. Waxaan ahay Cismaan Xasan Mukama. U diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa caawa shir gaar ah ugu socda Villa Soomaaliya, waxaana la filayaa in halkaasi ay shir gaar ah ku wada yeeshaan labada aqal baarlamaanka iyo madaxda ugu sareysa dalka. Waxaa warkaasi sii ambaqaadaya wariye Farxaan Baraale.
Xilligan kulan aan caadihin ayaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya wuxuu uga socdaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa wuxuu yahay kulan aan caadiyihiin, sida la xaqiijiyey oo goobjoog yihiin labada guddoon ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in kulankani uu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa waxaa la sheegay in uu daaran yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu ka codsado xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya in kala fadhiga baarlamaanka oo dhowaan la xiri doono lagu daro muddo hal bil ah, maadaama magaalada Muqdisho weli uu ka socdo shirka golaha wadatashiga qaranka oo wax natiijo ah weli aan laga gaarin, iyo sidoo kale in Villa Soomaaliya ay rabto in ajendayaal waaweyn ay hor keento laguna ansixiyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya inta aan la xirin kalfadhiyada baarlamaanka oo dhowaan la xiri doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegayaa in xildhibaanadani uu ku qancinayo in muddo hal bil ah baarlamaanka uusan xirmin, islamarkaana la hor keeni doono ajendayaal la xiriira doorashooyinka dalka, guddiyo doorashooyin la samey doono iyo sidoo kale guddiyo kale oo la magacaabi rabo oo dhanka doorashooyinka ah. Lama oga xildhibaanadu inay ku raaci doonaan madaxweynaha soo jeedintiisa, balse kulankan ayaa muhiimadiisu arrintaasi ay tahay. Waxaan xusid mudan in magaalada Muqdisho uu ka socdo shirka golaha wadatashiga qaranka oo aysan u dhammayn shanta maamul goboleed ee dalka ka jira. Puntland horey u maqneed, Jubbalandna haatan shirka golaha wadatashiga qaranka marka uu bilowdo kadib Axmed Madoobe ayaa kulanka isaga baxay, ilaa haatan Muqdisho laguma soo celin. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaana waxaa la filayaa in markii uu soo dhammaado laga soo saaro go'aan ah in dalka uu aado doorasho qof iyo coda, isla markaana madaxda maamul goboleeda ee dalka jooga muddo xiloodkooda loogu daro muddo kordhin min hal sano ah, iyadoo aan la ogeyn in Villa Soomaaliya iyadoo qudheydu ay samaysan doonto muddo kordhin. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa juhdi badan wuxa uu ku bixinayaa in hal sano loogu daro madaxda maamul goboleeda, kadibna halkaasi sano lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya xilligan ka jira baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanadooda qaar ka mid ah ayaa waxa ay diidan yihiin amba ay sheegayaan in aysan doorasho qof iyo cod ah aysan dalkan ka dhici karin hal sano iska dhaafi xitaa 5ta sano ee soo socota. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ku adkaystay, asigoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna fagaarayaasha ay ka sheegeen in dalkan uusan mar kale ku laaban doonin doorashadiisa in lagu qabto Afisyooni, balse dalka uu aadi doono doorasho qof iyo cod ah. Ujeedada ugu weyn ee kulankan ayaana waxa uu yahay in Villa Soomaaliya inta aan la xirin baarlamaanka Soomaaliya kalfadhiyadiisa inay hor keento anjadayaal waaweyn oo la xiriira doorashooyinka. Lama oga in baarlamaanka uu aqbali doono in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa ay ku raacaan oo hal bil lagu daro inta ka dhiman fasaxa baarlamaanka Soomaaliya.
Qaybo ka mid ah suuqyada degmada Hiliwaa oo maalintii labaad oo xiriira u xiran amar ka soo baxay ururka Al-Shabaab, kadib markii Al-Shabaab ay ku amreen in ay furaan kaamirooyinka, haddii kaleetana ay ugu hanjabeen ganacsatada in ay dili doonaan. Warbixintan ayaan idinkaaga diyaariyey. Iyadoo maanta ay xiran yihiin qaybo ka mid ah goobaha ganacsiga degmada Hiliwaa maalintii labaad oo xiriir ah, ka gadaal markii Al-Shabaab ay ku amreen dil ama inay qaataan amarkooda ku aadan furista kaamirooyinka ilaalada amniga iyo badqabka goobaha dadweynaha. Al-Shabaab ayaa cadaadis xoogan waxa ay soo saartay ganacsatada Muqdisho, iyagoo ku amraya furista kaamirooyinka. Tani markii ay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ay ku amreen ganacsatada iyo goobaha ay dadweynaha isugu yimaadaan in lagu xiro kaamirooyinka, waxaa hoos u dhac ku yimaaday qaraxyada, Dilalka madax jibiska ahaa iyo fal kasta oo si ulakac ah loogu samayn jiray bannaanka. Balse isbuucan keliya waxaa si weyn loo wadaagay dilal argagax leh oo lagula kacay dhalinyaro ganacsato ah oo ku sugnaa goobahooda ganacsiga. Xaafadda Xoosh, meel aan sidaasi uga fogeynin saldhigga bari, waxay dabley hubeysani ay ku togteen wiil iyo adeerkiisa oo farsamaysanayay kaamiradooda ugu xidhneyd goobtooda waxbarashada oo ay iyagu lahaayeen. Dableydii dilka geysatayna waxay isaga baxsadeen goobtii, iyadoo weli aysan ka hadlin laamaha amniga ilaa inay sheegeen inay ku daba jiraan dableydii geysatay dilkaasi. Ganacsatada Muqdisho iyo daafaheeda waxaa moodaa inuu saaran yahay laba amar oo ugu kala imaanaya dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Qofkii ka hor yimaada amarka dowladda oo fura kaamirooyinka wuxuu muuteysanayaa xabsi iyo ganaax, halka ganacsadihii ka hor yimaada amarkii Al-Shabaabna ay tooganayso. Ugu dambeyntii, Muqdisho waa goobta keliya ee laga qiimeeyo awoodda dowladda iyo sida ugu fulo amaradeeda. Qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadalnay ayaa inoo sheegay inay qaateen go'aan dhexdhexaad ah oo ah inay iska xirayaan goobahooda ganacsiga ilaa xal ay ka keenayso dowladda Soomaaliya. Mid ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho oo dab ka kacay goobtiisa ganacsiga, sidoo kaleetana aada ugu basbeelay, wuxuu sheegay mar uu la hadlayay TV-ga Hirisho inuu ganacsigiisa uu ku waayey kharash dhan $60,000 ah, wuxuuna eedan u jeediyey mid ka mid ah shirkadaha adeega korontada bixiya ee magaalada Muqdisho. Farxaan Baraaleh oo ku booqday goobtiisa ganacsiga ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Qaybtayda oo elektarooniga ah waa u soo gudubtay, waa laga gaarsiin karay albaabka. Dad oo diriska joogay oo albaabka jebiyey, gudahay soo galeen, dabka wax yara oo qayb ka haystay, laakiin ayagana awood uma helin inay wax ku badbaadiyaan ama agabkii wax ku badbaadin lahaay ma haystaan. Dadkana waa yaraayeen, salaas wax ka hor ahayd, gurmad ma helin. Hadda qaybteedoo kale waa la badbaadin kara, haddii dabdamiska ka soo gaari lahay waa la badbaadin kareen. Marka meel weyn waxay ahayd oo aad u camiran oo xataa bishaan hantida lacagta ugu badneed aa gelinay si aan meesha usii ballaarino. Marka waa isku imaatay iyadoo meesha ballaarin lagu sameeyey iyo meeshuu gubatay. Waa mahadsantihiin walaalkay. Horta alxamdulilah, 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 ilaah mahad iska leh. Waa caafimaad qabnaa, lixdii lixaadna waa qabnaa. Xalay salaad subax mara isku diyaariyey oo weyse qaatay, aa isdhahaya masaajidka aad, ayaa waxaa arkay missed call yar diriska ah oo biibta leh. Missed callka marka waxaa isdhahay ninkan maadaama xilligan kusoo wacay wax dhibaa jira isdhahay, waan ku celiyey. Marka waxaa dhahay, "Nio, maxaa dhib jira saacan isoo wacday?" Nio, meesha dabaa ka kaco dhahay, waa gubanaysaa. Magaciisa waxaa ahay dabdamiskana waa wacay, waa ilaa hadda dableefka waa naga qaba la'yihiin. Marka dada u dirdiro dhahay. Markii waa marka salaadtiis waxaa bobsiyey, guriga qolkayga ku tukaday, waan soo baxay. Meesha waxaan u imaaday oo dambas ah oo imaaday oo ziira ah. Marka dabka wuxuu kacay qolada biibtada ugu dhegan, korontaa aa loo eedeynaa BECO. Marka kadib qaybtayda oo elektarooniga ah waa u soo gudubtay, waa laga gaarsiin karay albaabka. Dad oo diriska joogay oo albaabka jebiyey, gudahay soo galeen, dabka wax yara oo qayb ka haystay, laakiin ayagana awood uma helin inay wax ku badbaadiyaan ama agabkii wax ku badbaadin lahaay ma haystaan. Dadkana waa yaraayeen, salaas wax ka hor ahayd, gurmad ma helin. Hadda qaybteedoo kale waa la badbaadi kara, haddii dabdamiska ka soo gaari lahay waa la badbaadi kareen.
Marka shirkadda korontada maxay ahayd? Bay kama ahayd?
BECO waa shirkad BECO korontada noogu jirto bas. Hadda koronto badanaa mar walba BECO wax gubtaa, laakiin waxa waaye meeshaan sharci waddankan sharci kama jiro, mana jiraan magaciisa wuxuu ahaay wax oo hadda oo ta kaleeto ma jirto dowlad iyo nidaam iyo oo hadda oo magaciisa wuxuu ahaay oo caymiska sugayna ama waxaa ka sugayna ma laha. Meeshaan hadda waxaa u talagalnay qeybo waxaa kusoo darnay oo farsamo ah. Xisaab xir waxaa sameynhaynay oo kowda bisha intaan la gaarana xisaabta xir rabnay, alaab tiriska maanta ku ballansaneen. Marka waxaa isleeyahay xisaabtiina khamiista xirta, kowda bisha jamcaha ka hor xisaabtiina xisaabsada. Magaciisa wuxuu ahaa wixii in soo baxaan, wixii sake iyo wixii ku leeyahay iska bixiya. Laakiin qadarka waxaa dhaca maanta inaa maanta zero joogno. Waxa waaye hadda waxaa hayna waxaa waaye labadan beri kaashka iibinayna hayna, inta kale waxa waaye maalmahan waxaa ku wadnay.
Markaana wararka arrimaha dibadda, ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay hogaamiye cusub kadib markii Xasan Nasrullah ay Israa'iil ay ku beegsatay duqeen koonfurta Libnaan. Naciim Qaasim ayaa loo magacaabay hogaamiyaha cusub ee hogaamin doona ururka Xisbullah. Warbixintan ayaan idinkaaga diyaariyey. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqday hogaamiye cusub kadib markii hogaamiyihii hore xisbiga Xasan Nasrullah ay Israa'iil ay ku dishay shirqool duqeyn ah. Xisbullah toddobaadyo gudaheeda waxay ku waysay hogaanada xisbiga, Israa'iilna waxay gaartay inay xitaa sii raadgurto beddelka Xasan Nasrullah.
Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa maanta ku dhawaaqday hogaamiye cusub. Naciim Qaasim wuxuu bedelayaa hogaamiyihii hore Xasan Nasrullah oo ay Israa'iil dhulka kula goysay magaalada Bayruut. Xasan Nasrullah wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu xilhaynta dheeraa xisbiga, wuxuuna laf dhuungasha uu ku ahaa jiritaanka gumaystaha Israa'iil. Balse hadda Naciim Qaasim ayaa bedelay. Waxaa suubaal ah in uu raaci doono siyaasadaha Xasan Nasrullah. Hogaamiye Naciim Qaasim wuxuu ahaa xogaaye ku-xigeenka xisbiga. Wuxuu ka mid ahaa hogaamiyeyaasha sarsare ee Xisbullah ee weli nool kadib markii Israa'iil ay ku dishay inta badan hogaamiyeyaasha kooxda weeraro taxane ahaa. Hogaamiyaha cusub ee Xisbullah, Naciim Qaasim, ayaa ku dhashay Beyruud sanadkii 1953-dii, waxa uuna ka soo jeedaa qoys reer Lubnaan ah oo degnaa koonfurta Lebnaan. Ninkan ayaa muddo ahaa ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga ee ka dhisan dalka Lubnaan, wuxuuse xilkaasi hayay muddo 30 sano ah. Naciim Qaasim waa hogaamiye ad adag, aadna u jecel loolanka iyo dagaalada. Mar uu ka hadlayay weerarkii 8-dii Oktoobar, waxa uu sheegay in dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil inuu yahay dagaal adag oo ku saabsan ciddii marka hore oysa. Xisbullah aysan noqon doonin cidda hor oysa. Khudbaddiisa oo soconaysay 30 daqiiqo ayaa ku soo beegantay maalmo yar uun kadib markii Xaashim Safaydiin oo loo malaynayay inuu bedeli lahaa hogaamiyihii ay dishay Israa'iil. Naciim Qaasim waxaa loo magacaabay ku-xigeenka madaxa sanadkii 1991-dii, waxaana magacaabay xogaayihii guud ee xilligaasi Cabbaas al Musawi, kaasi oo lagu dilay weerar diyaarad helikobter ah oo ay Israa'iil fulisay. Qaasim ayaa xilkaasi hayay muddo dheer, waxa ayna soo wada shaqeeyeen Xasan Nasrullah. Waxa uuna muddo dheer ahaa mid ka mid ahaa afhayeenada ugu sareeya Xisbullah. Marar kala duwan ayuuna bixiyey waraysiyo uu siiyey warbaahino caalami ah oo ugu hadlayay dagaalada ay kula jiraan Israa'iil. Khudbaddii Qaasim ee telefishinka laga sii daayey 8-dii Oktoobar ayaa ahayd tii labaad tan iyo markii ay sii xoogeysteen dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah bishii Sebtembar. Waxa uu ahaa xubinta ugu sarreysa ee hoggaanada sarsare ee Xisbullah oo hadal ka jeediyey telefishinka kadib dilka Xasan Nasrullah ee lagu dilay weerarkii cirka ahaa oo ay Israa'iil ay ku qaaday duleedka koonfurta Beyruut 27-kii Sebtembar. Kadib dilka Xasan Nasrullah, waxa uu sheegay in Xisbullah ay dooran doonto qofkii bedeli lahaa xogayaha guud ee la dilay. Isagoo hadalkiisa sii wata, ku-xigeenka madaxa ayaa sheegay in Xisbullah ay diyaar u tahay duulaanka dhulka ah ee Israa'iil ay sii wadayaan dagaalka ka dhanka ah Israa'iil. Waxaa kale oo uu sheegay in Xisbullah ay og tahay inay ku jirto dagaal, ayna habboon tahay in wakhti la siiyo qofkii bedeli lahaa Xasan Nasrullah oo ay Israa'iil weerar cirka ah ay ku dishay. Ugu dambeyntii, mar uu soo hadal qaaday cidda bedeli doonta Xasan Nasrullah, ayuu sheegay in golaha dhexe ee xisbiga ay go'aan ka gaari doonaan, balse ugu dambeyntii xisbiga ayaa Israa'iil hor keentay ninkii ay ugu nacbanaayeen, Naciim Qaasim. Ugu dambeyntii, ururka Xisbullah ayaa soo bandhigtay tirada inta ugu badan ee ay ku dileen dagaalka ka socda koonfurta Lebnaan oo ay kula jiraan Israa'iil. Waxaa aada isu haya ururka Xisbullah iyo sidoo kaleetaba Israa'iil, oo halkaasi ciidamada Israa'iil ay doonayaan in ay gudaha u galaan koonfurta Lebnaan. Waxay difaac adag ay kala kulmayaan ururka Xisbullah, waxaana inta badan dhulka koonfurta Lubnaan Xisbullah ay ku hareereeyeen miinooyin la haga, waxaana halkaasi khasaare ba'an uu ka soo gaarayaa ciidamada Israa'iil. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen TV-ga Hirisho. Intaanu ku kulmi doonno barnaamijka lamid ah, waxaan idinkaaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.